Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta furay kulanka hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Awdal iyo wasaaradaha laamaha dowladda ee kala shaqeeya bixinta adeegyada asaasiga. Kulankan oo ah mid 3 biloodla ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa raadkii ay ka tagtay abaartii ku dhufatay gobolka Awdal iyo weliba sidii qorshe looga yeelan lahaa deegaanada xeebaha gobolka Awdal oo ay weli kasii jirto saameynta abaaruhu. Waxaana intii uu kulankaasi socday halkaasi warbixino lagaga dhageystay qaar ka mida madaxda hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka warbixiyey barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xodey, isagoo sheegay in kulankan hoosta looga xariiqay sidii qorshe iyo agaasim midaysan looga yeelan lahaa, islamarkaana wadajir loogu wajihi lahaa xaaladda taagan iyo raadkii ay ka tagtay abaaruhu.
Waxaanaynu u baahannahay mar kastoo aynu isu nimaadno waa inaan natiijo wax ku oola oo gobolka dani ugu jirto inay ka soo baxaan miitinadeena, oo aanay noqonin uun intaynu shirnay inaynu isu nimaadno, minuteskana buuxsanno, dabeetana kala tagno. Waxaan u baahannahay meel aynu wax ka bilowno oo aan garanayno kulankan kulanka ku xiga halkaynu u soconno aynu garanayno, waa inay kulamadeenna ka soo baxaan. Halkan hay'adaha runtii waan uga mahad celinaynaa muddadii aan wada shaqaynta lahayn gobolkan wax badan baa runtii ka qabateen, laakiin duruufu mar walba wuu isbedelayaa. Waa ogtiin oo gobolkeena abaaraha ka jiray, abaarihii waxay isugu biyo shubteen xeebaha, oo weliba cimiladuna ay u dheer tahay kulayl. Dadkii roobabkii way de'een meelo badan, laakiin dadkii dee xoolihii way ka baxeen. Markaa dee waxay u baahan gacan qabasho. Markaa qorshayaal cadaad baynu u baahanay inay maanta ka soo baxaan kulankeennan. Waxaana rajaynaynaa inay waxa dalka iyo gobolkaba waxtar u leh in Ilaahay inoogu fududeeyo kan iyo kuwa kaleba. Waan idin soo dhaweyneynaa kulankana, waa idinka mahad celinaa saa uga soo qayb gasheen. Runtii hay'aduhuna iskuma jiraan. Hay'adaha gobolka ka howlgala mid walba tilmaantay ku leedahay iyo waxay gobolka ka qabato si cad oo aan baydhbaydh lahayn baan u sheegi doonaa, oo wax la isku huursanaanayaa dambe jiri maayaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaa ku lafa gurtaan meelaha muhiimka inoo ah ee aynu saarayno focuska, sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyahoo kale, inaynu focus garayno. Waa ogtiin oo dadkan reer guuraabu ahaa, abaar baa dhacday. Mar kastoo abaari dhacdo, reeruhuna ay reer guuraaga noqdaan, carruurta iyo iskuulladoo dhami reerahooda iyo halkay dee noloshu ay markaa ku baxsanayaan bay qabtaan. Marka waa in xal loo helaa. Maalin walbana gaab baa ku dhacaya intaasoo arday oo xilligaa abaarta u guuraya halkii meel kale oo aan waxbarasho ku lahayn oo qorshe ku lahayn. Marka waa inaynu qorshe ka leenahay. Sanad walba intaasoo arday baa gaab gelaya. Marka duruufahan iyo waxyaabahan imanaya soo noqnoqonaya waa inaynu qorshe ka leenahay, guud iyo mid gobol labadaba. Aadna waan idinka mahad celinaa, shirkan wuu inoo furan yahay oo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.